Waxaa jirtay tuulo yar taasoo lagu magacaabo Siwan, waxayna ahayd mid dhammaan dadka tuuladaas degan ay ahaayeen beeraley. Waxaana ka mid ahayd islaan taasoo lagu magacaabo Narina. Narina habeen habeenada ka mid ah waxay u soo baxday bannaanka si ay u beerato beerteeda. Habeenkaas cirku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u daran, waxaana soo socday roob aad iyo aad u fara badan. Hilaacuna waa dhacayay habeenkaas, laakiinse habeenkaas iyadu waxay rabtay inay ka faa'iidaysato roobka oo ay ku beerato dalag aad iyo aad u fara badan. Laakiinse habeenkaas waxay ahayd habeenkii ugu dambeeyey ee la arko iyada oo soconaysa. Sanado badan ka bacdi waxaa dhacday arrin dhammaan dadka tuulada ay la yaabaan. Beerta Narina waxaa ka soo bixi jiray codad kuwaasoo qariib ah. Dhammaan dadka tuuladana way iskaga fogaan jireen beertaas. Qof walba oo isku daya inuu u dhowaadana waa laga celin jiray. Markaas ka bacdi dhammaan dadka tuuladana way iska ilaalin jireen inay beertaan beertaas, waayo waa mid aad iyo aad u halis badan. Habeenkiina codad la yaab leh ayaa ka soo bixi jiray, halka hooyooyinka qaarna ay carruurtooda uga sheekeyn jireen qisooyinka kala duwan ee Narina, kuwaasoo ku soo dhacay dadkii ka horreeyay iyaga. Habeen habeenada ka mid ah waxaa jiray ninkaasoo lagu magacaabo Ram, kaasoo marayay beerta Narina, laakiinse waxaa qabatay Narina iyadoo soo laabatay, waxayna kaga takhallustay meesha. Isaga dhammaan dadka tuulada way la yaabeen cidda dishay, laakiinse cid ogaatay ma lahayn. Habeenada qaar beerta waxaa la arki jiray qof qodaya, laakiinse marka loo imaado cid qodaysa gebi ahaanba lama arki jirin. Waxayna ahayd arrin lama filaan ah, dhammaan dadka tuuladana ay la yaabi jireen. 10 sano ka bacdi dhacdadaas waxaa dhacday nin kaasoo lagu magacaabo Maniish inuu soo gaaro tuuladan si uu halkaas uga helo dhul beereed kaasoo aad iyo aad u weyn. Markaas ka bacdiina isagu wuxuu waraystay dhammaan dadka tuulada, isagoo weydiinaya inay hayaan dhul beereed uu beerto, sidoo kalena kala soo baxo dalagyo aad iyo aad u fara badan. Markaas ka bacdiina qof walbe wuxuu usoo tilmaamay beerta Nirani. Markaas ka bacdiina isagu wuxuu soo qaatay alaabtii uu ku beeran lahaa. Markaas ka bacdiina wuxuu usoo dhaqaaqay dhanka beerta, hana ka hilmaamin wuxuu soo qaatay dalagiisa. Habeenkaasna wuxuu rabay inuu seexdo meesha. Markaas ka bacdi goor saqdii dhexe ahayd, markaasna uu ifayay keliya dayaxa. Markaas waxaa timaaday Narina, waxaana jidhay dabayl aad iyo aad u fara badan, taasoo ka muuqatay in habeenkaas ay jidhay cabsi aad iyo aad u fara badan. Ninkii Muniish ahaa wuu soo toosay, laakiinse habeenkaas isagu wuu badbaaday. La garan maayo sababta uu habeenkaas ku badbaaday, laakiinse dhammaan dadka tuulada waxay arkeen muddo 20 sana ka bacdi in la beeray beerta. Arrintaasna waxay ahayd arrin lama filaan ah, maadaama uu beeray ninka lagu magacaabaya Muniish. Dhammaan dadka tuuladana waxay la ahayd arrin taasoo ugub ah. 2 bilood ka bacdi waxaa dhacday in dalagga uu soo baxay, meeshan oo ay noqotay meel iska caadi ah, laakiinse sirta meeshan lama ogaan, waxaana la ogaan doonaa habeen habeenada ka mid ah. Haddaba page-ka subscribe inoo saar, muuqaalkan ha ka hilmaamin inaad like-ta saadho. Habeen habeenada ka mid ah dhammaan dadka tuulada ay iska ahaayeen kuwo caadiya, laakiinse habeenkaas sidaas ayuu ku tegay. Waxaa dhacday maalin inuu diyaarsado ninkii Muniish ahaa alaabta uu beeran lahaa maalinta ku xigta. Markaasna waxaan ogaanaynaa sirta wax walba ka dambaysa qofkii meeshan seexda, sidoo kalena aan ka kicin. Taasi waxay ka dhigan tahay in qofkan uu diyaar u yahay inuu dhulka keliya beerto, uusan rabin inuu gato. Habeen kale waxaa seexday ninkii Muniish ahaa si uu u beerto, waxna u diyaarsanaa dalagga. Dabayl badan oo dhacaysa daraaddeed waxay ka tuudhay maradii uu ku hurday, laakiinse wuxuu la kulmay makhluuqan kor taagan kaasoo ku leh: "Waad badbaaday, run ahaantii adigu waxaad tahay qof iimaan leh. Dhammaan dadka tuulada waxay damci jireen dhulkayga, laakiinse anigu waan ka ilaalin jiray." Dabcan sidaas ayay dhahayeen dhammaantood. Markaas ka bacdi waxay u bilowday qisadii, markaasna waxay uga sheekaynaysay qiso dhacday 30 sano ka hor iyo sida iyada loo waayey ay beerteeda u ilaashanaysay. Nin lagu magacaabo Vijay ayaa go'aansaday inuu ka baado beerta, isagoo markay ka diiday inay beerta qayb ka siiso, isagoo ka takhalusay, isagoo saas ula wareegi rabay beerta. Laakiinse waxaa dhacday arrinta lama filaanka. Markaas dhammaan dadka tuulada marka looga sheekeeyey qisada waxay go'aansadeen inay gebi ahaantiisba ka takhalusaan. Muuqaalka like saar hadduu ku soo gaaray, subscribe-tana ka hilmaamin. Aad iyo mahadsantihiin.